Dowladda Soomaaliya waxay galaysaa dagaal ay keli ku tahay oo ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ee dalka meelo ka mid ah ku sugan markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2007-dii. Muuqaalkan waxaad ku ogaa doontaa sida dhibco siyaasadeed oo u helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii ogaa war ka soo bixi rabay dowladda Mareykanka, balse uu kala hormaray. Haddaba maxaa soconaya? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay karkarinaysaa? Ammaanka dalkana ma ku filan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Xogtaas muuqaalkan aad ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii ogaa warkii shalay kasoo baxay Mareykanka ayaa habeen ka hor waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku filan tahay ammaanka wadanka, lana geli doono guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabyaaqada sanadkan qaadi doonto gulufkii dagaal ee ugu weynaa ee lagu wajahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo weliba dagaalkaasi keli ku ah oo aysan qayb ka ahayn ciidanka AUSSOM ee jooga meelo kamid ah gobolada wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in qaladaad hore u dhacay lasoo saxay, casharo badanna la bartay, islamarkaana markan uu rajo badan ka qabo in lasoo afjari doono kooxaha argagixisada oo Soomaaliya ka dagaalamaya ku dhawaad 15 sano. Mareykanka ayaa sheegay inuu jaran doono dhaqaalaha uu ku kaabo Soomaaliya ciidanka jooga ee AUSSOM oo isagu wax ka badan 50% si toosa mushaaraadkaasi uu u bixin jiray. Soomaaliya waxaa ka howlalaya, sida muuqanaysa, ciidanka AUSSOM oo dalal badan oo Afrikaan ah ay ka joogaan ciidankooda gudaha Soomaaliya. Walaac badan hadda lama qabo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku filnaan waayaan ammaanka wadanka, sababtoo haddaba waxaa jiro in ka badan 15 goobood oo ay ka baxeen ciidanka AUSSOM oo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, marka laga reebo hal ama laba goobood oo kooxaha argagixisada u gacan gashay. Intii kale si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tiro, tayo iyo qalabba si 100% ay u diyaarsan yihiin waqtigan la joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka AUSSOM dhaqaalaha ku baxo laba jibaarkooda xataa kuma baxo, ama qayb kamid xataa kuma baxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddana libinta mar walba iyaga ayaa la siiya, iyagoo dhibka ugu badan ee marana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma aaminsan tahay in haddii ciidanka AUSSOM Soomaaliya ay ka baxaan, xoogga dalka ay ku filan yihiin ammaanka wadankan? Masala qabtaa fikirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda? Aragtada faalmaasan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.